Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Dayax Official. Caawa iyo muuqaal cusub. Haddaba caawa maxaan idin wadnaa? Sidee baan u dabaaldeginaa habeenka xuska jacaylka ama loo garanog yahay Valentine Day? Saaxiibayaal, waxaad kule sugaysaan Hanimeeda. Hani waxay ku maqan tahay salon ama bukyeer ama koofeer, kolba Soomaalida see u taqaano. Waxaan isku diyaarinayaa sidii aan usoo farxad gelin lahaa marwadeyda, igula soo qaadan lahayd farxad taama. Ma ogahani meeshaan tegayno iyo goobtaan u soconno. Waxaa ka ogaan doontaan muuqaalka gudihiisa. Ina marsha waxaan u diyaar garoobi doonaa si aan u baxno. Saaxiibayaal, iminka anigu diyaar baanahay. Boqoradii Hani ahaydba sidaanan u filayo waa diyaar. Waxaa sugtaaba waxay kala dee muuqaalka qaybihiisa kale. Ina marsha.
Waa habeen dareelo daafaha dunyada, dunidaba dhammaanteed jacayloo dabaaldegay. Waa habeenkii daymada daawashada kalgacalka leh deeq laysu siin jiray. Waa habeenkii daymada daawashada kalgacalka leh deeq laysu siin jiray. Dhallinyarada dookhiyo rabbiga isku raaco, farxad iyo damaasha.
Xabiibi, kuley marka koobaad soo dhawow. Caawa waxaan meeshan kuu keenay wax yar maaha. Waxaan ku leeyahay farxad wanaagsan. Farxaddaada waa farxaddeeda. Horta maxaad dareemaysaa xaaladda ka hor?
Waxaan aada ugu faraxsanahay 14 February inuu ninkeyga la dabaaldegayo.
Wow, waa kii ugu horreysay inuu dabaaldego. Ani ahaantay oo first one aan dabaaldego. Waxaan la dabaaldegayaa boqoradaydii, sharaftaydii, noloshaydii. Aad baan uga faraxsanahay. Sidaas ileeg ma ku faraxsantay?
Of course, aniga markii ugu horeysay aan intaan qof soo labisto aan la dabaaldego aan jeclahay.
Ay, maxaad dareemaysaa?
Haddana Husbandkeyga.
Bal maxaad dareemaysaa xaaladaada dareenka?
I'm so happy. I'm so happy.
In intee leeg?
Gudihii ku dhex burmatay.
Hal iyo labo farxaddaada ma noo sheegi karaysa? Waayo waxaa bartaa igala socda waa team Dayax. Hal iyo labo.
Team Dayax maahan. Team familkeena.
Waa team wah.
Nagala socda.
Waa team wah.
Yaa wax.
Hal iyo labo maxaa ku qiyaasi lahayd?
Lama wada heesan karo malayna farxadda hadda heestoo kale. Qof walba ma wada dareemi karo.
Way, waxaan ku wadaa farxad kale, surprise kalean ku wadaa oo iyaduna ka gaara meeshaynu joogno. Sidaa igu sii fadhi, anigaa ku doonaya oo ku keenaya, laakiin ballanku waxa weeyaan indhahaad sii qabanaysaa. Indhahaasa sii qabo, gacmaha saar. Oo ballan soo maaha inaanad ii arkayn ya? Oo ballan soo maaha? Waa hubtaa. Okay. Saaxiibayaal, waa idinka iyo aniga.
Oh my God, look this.
Kaana adiga.
Wallah warka aad u weyneeya qaadaya laacibka.
Adigaa dhabta ilaa beri tole ku haysanaya.
Saasaan dhiganaya.
Ha, yaanu kaa dhicin.
Oh, thank you, baby.
Yaanu kaa dhicin. Intaa iyo ka badan baad mudan tahay in lagu abaalmariyo, lagu siiyo sharaf iyo karaamo mudan tahay. Dadku in fara badan waxay sugayeen bal jawigaynu inagu ku qaadanayno Valentine Day-ga ama habeenka xuska jacaylka sida ay Soomaalidu tiraahdo. Aniga horta habeenada kale waa iga duwan yahay oo waa habeen aan la qaadanayo qof aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana habeen xasuus ii noqon doonta ilaa weligay. Habeenkii ugu horreysay Sidaas si leeg adu ma ugu faraxsantahay, mana kuu noqon doonto xasuus?
Of course.
Haye.
Xasuus weyn. Waxaan rajeynayaa mar walba inaasaan u wada qaadano.
Meelaan Nairobi ku aragna ku keenay.
Way ugu cusub tahay intaan Nairobi joogay. Place ugu cusub waa oo jawi degan ah.
Maasha Allah.
Oo private.
Meeshan bilaa buuqa, saaxiibayaal, waxaan u nimid wax kale maaha, inaan anigiyo iyadu horta day waanu baxnay oo labadeed waqti waanu wada qaadanay, laakiin haddana mid Sidan oo kale ah oo cidlaa weli ma iskumaanan helin.
saan oo kale.
Waxaan ku leeyahay cawarta way farxad. Waxaan kuu soo waday een kuu soo dedejinayay een kuu lahaa meelaha hore u tagnaa, horta wax kale may hayn ya, wax kale may hayn, ha moodin inay wax kala tahay ya. Farxaddaas ayaan ku waday. Weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Ah, waa kii Dayax.
Wow, xaalad kale way. Su-aal baan ku weydiinayaa. Jacaylka xaggee laga dareemaa?
Niyo wadnaha ku dhaqdhaqaaq, qofkii iska rabtaa.
Haye, su-aal kale ma ku weydiiya xabi? Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, qalbi iyo wadne maxay ku kala duwan yihiin? Ama ii tilmaan labada meelood ay ku kala yaalaan qalbi iyo wadne.
Waxaas ku keenta macnaha Ma la isku qabtaa?
Ii sheeg.
Hadday ka taa ciyaarta xaajiyadda.
Maye, waxaad waa caadi.
Haddaa Kan waa uwaxayga jacaylka leeyahay.
Waxaad iga jawaabtaa su-aasha qalbi iyo wadne, bal adi ahaantaa, hani ahaan, xaggee ku kala yaalaan?
Qalbiga waa Soo ma?
Haye. Haye.
Ma saxata?
Ku soco, ku soco.
Iska socdaa shugalaalo.
Ku soco.
Wadnahan inta ku yaala wadnaha waa laba.
Qalbigu waa kaa, wadnuhuna
Alla maya, qalbiga waa inta, waa inta. Inta waa qalbiga.
Haye, qalbigu waa intaa, wadnuhuna waa hoostiisa, wadnuhuna waa hoostiisa.
Wadnaha
Qalbiguna waa xaggan.
Waa.
Soomaali Maxamed oo arkaysaan.
Walaa kiisa.
Qalbi iyo wadne waa same, waa isku mid. Soomaalida unbaa malaha laba wax ku kala taqaanee. Qalbi waa af Carabi, wadnana waa isku mid.
Waxaas ma i kala qaadaysaa?
Haa, waa isku mid.
Qalbiga wadna isku mid ma noqon karo.
Waa isku mid, waa same wallah.
No.
Saxbel nasoo kala saara qalbi iyo wadne. Ani ahaantay, dayaxaantay, sidaan anigu aan ku bartay waa same. Inantaasina waxay ku leedahay qalbigu waa kaa, wadnuhuna waa kaa.
Waa kasoo qalbi.
Mid horena waa kaasay ku leedahay. Markaa saaxiibayaal, bal idinkuna soo kala saara oo maanaa saxan mise yadaa saxan? Su-aal kale ma ku weydiin karaa ya?
Iskaga soo xaaji.
Haye, habeenkii imise jeer baad boodaa, qarowdaa? Waa sir waroon iska qarareen. Midha idiin sheegi mayno, midha idiin sheegi mayno, saaxiibayaal. Ay saaxiibayaal, waxay tidhi midha iga dhacday xow indhaha laygu gubay. Caawa jaaniskaas kamarada ay hortaagan anigoo ka faa'iidaysanaya, hal mid baan ku leeyahay. Halkaa midaan ku leeyahayna waxaa weeyaan, ku jeclahay inta noloshayda ka dhiman.
Aniga sidoo kale waan ku jeclaa inta cimrigeyga ka dhiman, ever, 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 forever.
Oh my God.
Labadeena jacaylkeena yaa weyna isleed?
Ani ahaantay haddaan ka hadlo, waxaan isleeyahay aniga. Adigana?
Way ani.
Adiga?
Haa.
Horey Soomaalidu taagu mahmaaday, waxaa la yidhi nin walba qumaniisa qorta loo sulay. Marka waxa weeyaan qof walibaaba isagaa isla saxsan, sidaan Soomaali ahaan ku nahay, soo maha? Marka iyaduna iyadaa isla saxsan, aniguna anaa isla saxsan, labadeenu way saxsanay.
That means waxay u dhigantaa labada dhinacba jacaylkeena inuu
Muhiimadda waxa weeyaan jacaylku inuu guul gaadho.
Yab, uu gaaray.
Inuu gaadho. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Salaam. Barasho wanaagsan, xaaji.
Saaxiibayaal, waanu iska cashayn doonaa, waanu iska nafisi doonaa haddii la yidhaahdo.
Cashada nala soo socodsiinaynaa. Hadda waa sheekaysanaa.
Bal naga warhaya, intana waxay ahayd sheeko hordhaca. Naga warhaya, aad baa umahadsantihiin.
Team Wah.
Waa habeen dareen.
Daba dhammaanteed jacayloo dabaaldegay. Waa habeenkii daymada daawashada kalgacalka leh deeq laysu siin jiray.